Raggan maxay Ilahay weydiiseen? Rabbana aatinaa min ladunka raxmatan wahayi lanaa min amrina. Okay, halkana hanuunkeen. Labada hadduu Ilahay soo kaa daro waad baxday. Labada hadduu Ilahay soo kaa daro oo ka baxay. Tan waa ka fasirnaa. Okay, ta labaad ee kale, saddexaad ee kale, arrinta afraad, tirada iga baxsan jirtay. Fadarabnaa calaa aadaanihim fi lkahfi siniina. Fadarabnaa baa yidhi. Fadarabnaa, waan dhirbaxnay, waan garaacnay. Maxaan garaacnay? Calaa aadaanihim, dhagahooga. Okay, dhaguhu waa maxay? Waa meesha wax laga maqlo. Qofku markuu seexdo wax ma arka, laakiin u maqlaa. Wax ma maqla maaha, u maqlaa. War Cali hadduu horta ho baad oran. Albaabka dila garaac, war albaabka garaac, weliba markaa yar dege yara weynatidii yaa dee dambi. War xalay albaabka garaacu badnaa baa oranaysa. Dhanna waad ka wada ka jeeda. Lianna dhegtu way shaqaynaysaa. Dhegtu waa meesha aanan shaqada joojin min maalinta lagu abuuro ilaa dhimanaysid. Xataa dadka komaha ku jira marka dambe soo kacaan waxay dhahdeen warkaa waan maqlaynay. Waa lagu dul sheekaystaa ma dadka oo ay maqlayaa. Marka waa inaa hadalkaaga fiicnaysid. Markaad dhakhtarka tagtiin iyadoo komaha ku jiraan, alxamdulilah uu kacaya tira war masan buu yahay oo dhamaatay horan uu ku maqlayaa. Wax uunan maqlayn ma jiro. Hadhow markuu soo kaco uu kuu sheegi doonaa. In badan uu maqlayaa. Fadarabnaa calaa aadaanihim baa maaha. Maxaa loo yidhi? Dhaguhu waxay ciyaaraan dowrar badan. Waxaa ka mid ah dhaguhu, Ilaahay marka uu qofka bini aadamka abuuro, dhegta iyo indhaha tee shaqada bilowda? Horta dhegtaa bilowda. Qur'aankuna saa buu yihi, wajacala lakum asamca. Muxuu horreysay hadda jeer? Dhegta, maqalka. Qur'aankoo dhan samiican basiiran waxaa horreeya dhegta. Limaada? Maxay dhegta horeysaa? Dhegtu waxay ilmahan markuu dhasho, Shacraa wuxuu dhahdaa raximahullah, ilmo dhashay uun dul tag caawa dhimikada dhashay, indhaha farta saa ku leh ma dhaqaaqayo, laakiin sidaa dhakaa buu eegi. Dhegtu shaqadii bilowday. Taa waa laga tagayba. Shacraa markuu noolaa intaa baa la ogaa, laakiin waxaa ka dambeeyey oo imika la ogaaday ilmuhu isagoo 6 bilood caloosha ku jiro wax maqlaya. Walidaalika baa lagu leeyahay taa soo qaadid shariiga amba bahalka dhegaysii wixii uu maqli jiray markuu calooshoodii ku jira, markuu soo baxo uu dooni. Xaafadda hadduu misiig ka soconay, marka misiig la furo masaa ilmi raaron. Haddii qur'aan la furana madaxa dooqi kara wuu la tafaaculi. Walidaalika hooyada fiicani waa inay caloosha ugu qabato ilmaha markuu ku jirto qur'aan wax fiican, cod macaan, xataa dee heesaha nashiidada macaan waa in wax ugu qabato. Ilmi yaraa u tafaaculaya, tafaaculaya, u korayaa, calooshii ku koraya. Maxaa dhegtu maxay bilowday? Shaqadii hay ku bilowday caloosha hooyadii. Horta ta koowaad maxaa odhanay? Markaa samciga maxaa odhanay? Shaqadii buu ku horreeyay. Arrinta labaad ee muhiimka waa maxay? Markuu qofku hurdo, hurdadu doonay ha ku jiro, indhuhu shaqadii way joojiyeen, dareennadu way joojiyeen, laakiin maxaa shaqaynaysaa? Dhegtii. Dhegtii maxay ka qabanaysaa? Laba shaqay ku jirtaa dhegtu. Walidaalika Ilahi hadduu oran lahaa fadarabnaa calaa samcihim, maqalkii baan ka joojinay, oo aadaanka maqalkii baa laga joojiyey. Lan maxaa looga joojiyey? Waxay jiifaan waa meel buura oo buur geed hog buur ku dul yaalla, saxraa ah, danabyaa dhacaya, cirar baa da'aya, 300 sano hurdaan, waxba inay maqlin baa loogu talagalay. Dhagahoogii baa loo diiday iyo dhagahoogii iyo dibaddii baa la kala dhex maray. Fadarabnaa calaa aadaanihim. Laakiin qur'aanku ma oran fadarabnaa calaa, ma oran samcihim, ee muxuu yihi calaa a. Waa muhiim jiddan inaad tahay garata. Laba shay baa ku jirta dhegtu. Waxaa laga qabatay ilaa iminka cilmiyan la ogaado wax weeyaan, maqalkii waa laga ceshay. Horta hadday maqlaan kubay baraarugi lahaayeen, way argagixi lahaayeen. Kownka dhanba ka xoroo baa laga yidhi, waxba ma maqlaysiin. Arrinta labaad ma garanaysaa ee wax laga qabtay? Waxaa jira dareen sameeya miisaanka jirhkeenna. Haluu ku jiraa? Dhegtu ku jiraa. Waxay dhahdaan maaragtay ka sideedaad ee nerviga waa nerve. Nervigu maxay? Waa dareenada maskaxda la shaqeeyo oo crânien bay dhahdaa, crânien Faransiiska. Maxaa dhahdaa afka Ingiliishka? Ragga Ingiliishka garanaya insha Allahu tacaala. Okay, muxuu kaa qabanaya markaa? Muxuu qabanayaa bahalkaasi? Wuxuu qabanayaa shaqo weyn. Miisaanka jirkuu sameeya. Jirkeenna qofka miisaan ka lumo, dhakhtaradu maxay markaa maxay ka baadhaan? Hay baadhaan dhagahay baadhaan. Maxaa taana shaqa maxaa loo joojiyay shaqadeedii? Waxaa loo joojiyey jirhku miisaankuu dhagaha ka qaadanaya inuuna ka qaadan ayuu ka qaadanaya. Ilahay buu ka qaadanaya. Miisaanka jirka ayaa ilaalinaya ila khalaas jirkii haddii kalese miisaankii baa socon lahayo, Waxaa dhici lahaa inay uu jirku miisaan beelo, dhan u koro, wixii oo dhan waa la joojiyey. Marka fadarabnaa calaa aadaanihim fi lkahfi siniina cadadaa buu ilahi yihi subxaana wa tacala. Taasina waan ka faa'iidsanaynaa. Okay, arrinta kale ee cajiibka waxa weeyaan ee aan ka faa'iidsanayno ayadda Qur-aanka, Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: warabatnaa calaa quluubihim. Ayaddan u fiirsada. Ma macnaa alrabdu? Maxaa karta rabdu? Waa la xidhay. Maxaa loo xidhay? Waxaa loo xidhay, Ilaahay ma oran warabatnaa calaa ajsaamihim, jirkaan isku xidhay lama oran. Warabatnaa calaa cuquulihim lama oran. Hagee la isku xidhayaa? Calaa quluubihim. Qofku marka uu naxo halkuu ka naxaa? Qalbigu ka naxaa. Okay, markay hor yimaadeen boqorkii bay hor yimaadeen waddanka xukumaya, amba ha ahaado Theodosius, magacdii la sheegay ahaado, oo dowladdii wata, haylamaankii wata, su'aal buu weydiiyey: dhalinyaro, maad ka baxdeen diintayadii? Haa, waan ka baxnay bay idhahdeen. Okay, waxaan ini siiyey soo tashadoo halkaan istaaga, soo noqda. Markii horese soo tashanna, haa, way baxeen. Amar buu xisaab nageen, maxaan sameynaa? Aan ku dhegno. Rabatna calaa quluubihim, quluubtoodii. Sidii waxa qisadii xasuusta Qur-aanka waa mawduucyada sheegayna. Xasuusta qisadii haweeneydii, maxay ahayd? Hooyadii Muuse. Ilaahay muxuu yihi? Fa asbaxa fu'aadu Muusa faariqa. Markuu Ilaahay ka yidhi tuur ilmahaagii, waa hooyo, ilmahaagii aad dhashay tuur, halkay ku tuuraha? Fa alqiihi fi lyam, dixda webiga ku tuur, tuur ilmahaagii. Ilahay muxuu fa asbaxa fu'aadu ummi Muusa faariqa, faariq bay noqotay. Lowlaa an rabatna calaa qalbiha buu ilahay, annakaa soo gurmanoo qalbigeygii baan adkeynay buu. Dhag marka qalbigeena adkeynay bay qaraarkii qaatay, tuurtay. Haddayna taasi jirin maxaa dhici lahaa? Dib bay u noqon lahayd, ku dhegi lahayd. Meela socotiin? Marka qalbigoogu, qofka bini aadamkii qalbiga waa muhiim. Halkaa baa la isku xidhay, rabatnaa calaa quluubihim. Goormaa waxaa loo qabtay? Markay soo noqdeen, id qaamuu, waa ka qaraar bay qaadeen. Id qaamuu, way istara joogsadeen, toddobadii amba lixdii amba shantii. Faqaaluu rabbuna, oo u jawaabayaan, rabu samaawaati walard lan nadcuwa min duunihi ilaah laqad qulnaa idan. Okay, haddii uu qofka qalbigiisa Ilaahay u adkeyn waayo maxaa dhacaya? Fu'aadka haddii lagu adkeyn waayo maxaa dhacaya? Fu'aadka waxaa gala laba shay. Fu'aadka waa meesha inficaalka, waa meesha qofka argagaxo, waa kow. Laba, waana meesha qaraarka uu ka qaato. Caqliga waxaa badi ta'siiriya qalbiga. Qofku markuu wax qaadanayo jacayl kama maqno, naceebna kama maqno. Qofku markuu decision qaadanayo interest buu eegaa, dan. Xagga dambe waxaan ka arki doonaa innahum in yadharuuda aan imika akhrinayna, ragga dili doona ciyaalka hadday qabtaan, waayo waa aabayaashooda, waa aabayaashooda. Waxa dowladda ku jira way dilayaan. Maxay u dilayaan? Dantoodii bay ka hor yimaadeen. Innahum yadharuun. Okay, qofku waxaasoo dhan baa taasiiriya. Wixii oo dhan wuxuu Ilaahay ku tilmaamay wa afidatuhum. Qur'aanka ku qoran hawaa, ma aragtay marka Qur'aanka? Wa afidatuhum, quluubtoodu waa maxay? Gaalada waa hawaa. Hawaa maxay tahay? Waxay naftu jeceshahan baa ka buuxa. Wax kale Ilaahay qalbigooga ma adki, iimaan kuma jiro, waa vid qalbigoogu. Soo socda. Ilaahay subxaana wa tacaala qaraarkay qaateen buu inoo sheegaya. Qaraarkay qaateen waa saddex shay. Kow, boqorkii inoo sheegaan inay diintii ka baxeen beedalka ahayd, ay tii Ilaahay qaateen. Qaaluu rabbuna rabu samaawaati waalardi laa nadcuwa min duunihi ilaahan. Soo maaha? Qaraarkii labaad waa maxay? Tolkood bay ku marag fureen: haaulaa'i qawmuna ittakhaduu min duuni illaahi aalihatan. Macno ay leeyihiin ma jirto waxaan meesha ku fadhiya. Okay, maxaa sharaf, maxaa sharafa? Lowlaa ya'tuuna calayhim bisultaanin bayin. Hadday noo keenaan dee marag waan raacayna, waxbana ma hayaan. Okay, waa qaraar. Qaraarkii saddexaad waa maxay? Waid ictazaltumuuhum wamaa yacbuduuna ila Allah. War waxaan iskaga tagno. Saddex decision ma tahay mise maaha? Saddex decision maxay u baahan tahay? Dee gargaar Ilahay u baahan tahay. Inaad boqor ka tiraahdid beenaalaa tahay, daalin baa tahay, fudud maaha. Labo, inaad tolkaa tirahdid way xun yihiin. Ha, Afrika waa taqaanaa ma tahay? Raggii tolka ahaa inaad tirahdid tolkay way qaldan yihiin, oo iyadna waa khatar. Waa tu labaad. Boqorkii waad ka hor imatay, maxaa kale ku xigsiisay tolkii. Saddex, inaad tirahdid waa niga tagay, anuu xaqan raacaya, iyadna waa qarar adag. Qaraarka ayaa samayn karaa? Nin adagun baa samayn karaa. Ninka adagna ayaa gargaara? Allah subxana wa tacaala. Marka waa ku yidhi rabbanaa aatinaa min ladunka raxmatan wahayi lana min amrina. Okay, waa isla soconnaa.
Kolba xabad baan ku soconnaa. Aayadda kale cajiibka waxa weeyaan wanuqallibuhum daata alyamiini wa daata ashimaali wa kalbuhum baasidun diraacayhi bilwasiid law iطalacta calayhim lawallayta minhum firaaran walamulu'ta minhum. Maxaa ku jira gana? Laba shay nagu jira muhiima. Wanuqallibuhum, iminka dhakhtaradu waxay heleen, dhakhtarada loo yaqaano tibu ta'hiili, tibiga diyaariya qofku inuunan jirkiisu dumin oo hadduu beritooda soo noolaa. Dadka saddex shay ku dhacaan: dadka ku dhaco paralysku, mashluulku ku dhaco, amba dadka lafta dhabarku ay jabto wax noqoto, amba dadka maskaxiyan haddii wacyiga waaya. Dadka saddexaad waxaa loo sameeyaa, maxaa lagu dhahaa dadkan kalkaalisada, kalkaalisooyinka dhakhtarka maxaa lagu dhahaa? Rogroga. Maxaa looga baqa? Waxa dhahaa tafarush alfiraash. Wax dhahaa jira firaashka qofka wuxuu ku sameeyaa jirkuu googooyaa, lianna waxaa istaaga xididka dhiigga yaa istaaga. Marka qofka waxaa ku dhaca jirkiisaa googo'a. 300 sano dad hurdaya maxay u baahan yihiin? Kaalkaalisay u baahan yihiin dhakhtareed. Ilaahay baa doorkii qaatay. Ilaahay muxuu ihi? Wanuqallibuhum. Qur-aanku waa mucjiza weeyaan. Yacni way hurdeen laguma oran, wanuqallibuhum, waan rogayna. Xageenu rogayna? Marna midig, marna bidix. Soo lama socotaan? Waa cadiim. Maxaa u rogaysa Ilaahow si uuna waxaas ugu dhicin? Ayga maxaa u rogi weyday? Wakalbuhum baasidun diraacayhi. Ayguna isagu iska fadhiyo. Qur-aanku ma qorna wanuqallibu isaga, waa dadkii unbaa wanuqallibuhum. Waxaa yidhi jirka bini aadamka iyo jirka xayawaanku isku mid maaha. Jirka xayawaanku naga adag yahay, uu naga adag yahay. Okay, xayawaanka kuma dhacdo waxaa bini aadamka ku dhaca inta badan. Nooca weliba eyga la dhahdayo ee shafkan iyo alaabii ku wada inaad aragteen ma garanayo. Waxbuu Ilaahay ugu tala subxana watacaala. Okay, taa baa difaacaysa yidhi. Mid labaad baa jirta oo muhiim ah. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegayaa subxaana wa tacaala cadceeddu waxay ka soo gelaysay dhinaca midigta, laakiin adceedda midigta ka soo gashay may soo dirayn fallaadhahayga. Hadday fallaadhaha ku soo sii dayso jirkaas, ta galabtuna ay fallaadhahayga ku soo sii dayso, waxaa dhacaya, waxaa jirta wax la dhahdo oo iminka cilmigu helay oo la dhahdo arta violan rice la dhahdo, oo ashica fowqa albanaf sajiya dhahdo carabiga. Wuxuu soo diraa adceed, waxay soo dirtaa rice, maxaa dhahdaa, rayon. Rayonga ay soo dirto waa ka sarreeya midabka violan anku aan odho fowqa albanafsajiya weeyaan, jirkuu dilaa. Okay, haddaa in badan isku bandhigtid, waana u baahanta inaad isku bandhigtid inuu jirkaagu helo vitamin D-ga laga helaa, waa inuu helo jirka wax ka helo. Laakiin u taalidun adceedun u taalidun maaha, adceeduna problem ku siisaa. Labadiibuu Ilaahay u dhexaysiiyey inay jirkoogu adceeddii wax ka helaan. Maxaa la yidhi? Tazaawaru can kaafihim daata alyamiin wa taqriduhum marka sinacsana daata ashimaal. Okay, soo qur-aanku mucjizo maaha? Jirkii vitamin D-gii way helayeen, laakiin ashicadii falleedhadii ku dhici lahaa waa laga joojiyey. Arrinta kale ee cajiibka maxay? Hawo waxay u baahan yihiin rutuubadii. Rutuubada maxaa dhahdaa? May imidka afsoomaali maxaa rutuuba dhahdaa? Dhadada, dhado. Okay, rutuuba waa carabi weeye. Dhadada maxaa u diiday? Ma tabaa la diiday miya? Waa lagu diiday saas. Okay, alaabtaasi maaragtay si looga yareeyo hawada meesha, waxaa jirtay daaqad baa loo furay, daaqad hawadu ka soo gasho. Soo daaqadaha hawada hadii la furayo daaqad ma dhintaan. Okay, Ilahay wuxuu wahum fii fajwatin minhu, dalool yar baa loo sameeyey oo hawada ka soo gasho si ay u safayso jawiga. Okay, ragga Ilahay baa wuxuu ilaalinaya daawo mirfaqi weeyaan, mirfaqi ilaalintii. Adceeddii way helayaan intay uga baahnaayeen, rogrogistii way helayaan intay u baahnaayeen, hawadii way helayaan intay u baahnaayeen, cuntadiina Ilahay baa ka saamaxay subxana wa tacala. Wixii dareensiin lahaa inay gaajo jirtana, fadarabna calaa aadaanihim, gaajana ma dareemayaanba. Markii loo soo ceshay maxaa dhacay? Way dareemeen gaajadii. Soo saas maaha? Okay, arrintaasina waa muhiim jiddan. Arrinta kale ee muhiimka ah waxa weeyaan, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay wataxsabuhum ayqaadan wahum ruquud. Meesha waxaas ka maraya Ilahay baa, lakin waxaas ka soo marayaa, waxaas ka soo marayaa maso, waxaa marayaa waraabaa marayo, dugaag baa marayo, libaax baa marayo, hoggu gal odhanaya. Wataxsabuhum ayqaadan, rag soo eegayo buu moodi oo ka baxsan, aygiina halkan buu fadhiyaa. Marka Waa alaalin Ilaahay oo wahum ruquud, haddana iska hurdaan, waa ruquud, cumqi bay ku jiraan. Taasina Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo tilmaamaya. Okay, waxa cajiib oo kale oo yaab badan leh waxa weeyaan, Ilaahay markuu soo saaray wakadalika bacatnaahum liyatasaa'aluu baynahum qaala qaa'ilu minhum kam labistum qaaluu labisnaa yowman wa bacda yowm. Faysal, meel la gaadhay saadii? Okay, qaaluu labisna waxa weeyaan waata yowm alqiyaamaha, kam labistum fi lardi cada siniin labisnaa yowman. Odaygii Cuseyr ee wanaagsanaa saalix ahaa ee la dilay la seexiyey isna muxuu yihi? Kam labista yowman aw bacda yowm. Maxaa keenay labisnaa yowman aw bacda yowm? Had iyo jeer maxaa keena? Waa intaan seexan karna marka ugu daran tahay. Qofku marka uu kala go'o daal wuxuu seexan karaa 12 saacadood. Kuwa dee maaragtay daalkoogu uu daal dhaafina ya maalina buu jiifi karaya, laakiin inta ay ka badan jirka biniadamka ma seexan karayo, caqliga biniadamka ma galayso. Inta ay ka badan baan jiifay qofna ma oran karayo. Marka jawaabuhu waa isku wada mid. Xataa qiyaamaha markaan soo baxno Ilahina weydiiyo, war kam labistum fi lardi cada siniin labisnaa yowman aw bacda yowm, saasaan leenahay. Subxaana Allahi alcadiim. Waa malaayiin sano, waa kumaanku sano, waa boqolaal sano waxaad huruday ood leedahay labisnaa yowman aw bacd. Iyakiina sii bay dhahdeen. Waxay taa daliil u tahay dadka biniadamka intay seexan karayaan cilmiyan, saas la yidhi. Arrinta labaad ee muhiimka ah meesha ku jirta waa maxay? Labisnaa yowman aw bacda yowm markay dhahdeen, waxay ku jawaabeen rabbukum aclamu bima labistum. Waxay ku tusaysaa raggani iimaanka ay lahaayeen. Had iyo jeer waxay ku celinayaan rabbukum aclam, Ilaahay baa og, waxaa isagaa og isdhiibistoodu inay run tahay. Inahum fityatun aamanuu birabbihim. Arrintaasina waa inaan la haysano. Okay, waxaanu imanaynaa bal caqli rag dowladeed baa raggu ma maqashin marka weli qofka la kala saarayo homme de rue iyo homme d'État baa Afrika. Waar midi waa rajulu shaaric, dikadu iska fadhiyayo, markuu analysis sameynayo dee tii maqaxyuu sameynaya, saabay ila tahay, saa ila tahay. Laakiin homme d'État markuu yahay, markuu ninku dowlad ku dhex jiro, muxuu sameynaya? Analysiskiisa waa maxay? Waa wuxuu u dhow yahay xaqiiqadii. Ninka dowladdii markuu analysis sameynaya muxuu u dhow yahay? Xaqiiqadu u dhow yahay, runtii buu taabsanaya waxaaba waddanka jira hadduu run u baadhay weyaan dee. Okay, raggani waa rag dowlad kusoo noolaa, qasrigay joogeen, guriga laga xukumo waddankay joogeen. Marka maxay leeyihiin? Qaraarkay qaateen, waxay leeyihin waryaadeen cunto inoo soo iibsha, laakiin saddex shay eega oo muhiim jiddan. Saddex shay eega. Kow, walyatallataf, markaad socotiin ya soo jeeda. Ninka cuntada noo doonayo soo jeed, ha iska soconuun baldhaq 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 baldhaq, dukaankuna tegin oo mana la doodoonaya ma. Markaa sida kelmadda talatuf waxay dhahay culimmadu waa kelmadda ay qaataan mukhaabaraadka adduunka ugu waaweyn maanta markay shaqeynayaan. Nin mukhaabaraada miskiidkiina isku dhex fadhiya waa sirdoon. Inteena nin dareemi karan mukhaabaraadii mu jiraa? Ma jiro. Hadduu doono ka wadaagsanaan garhku intaa ka dhigi, khamiiskuu gaadhsiini xoogga, safka koowaad buu ku tukani, imaamkuu shan goor dhukani, yaa laa ilaaha ila Allah buu isku badini markaa waad leedahay ninkani waa weli Ilaahay, hada rajulun saalix, waa nin taqiya. Markaasay wadaadada waxba aan la socon beriba meel waxa ka dhacday meel fikradda islaamku ma si fiican loo sharxay. Sheekh baa lagu sheekh, gabdhaha ma la gudaa? Naag baa xujaab, gabadhayda ma gudi karaa bay ka tiri sheekh. May may, ha gudin, ha gudin, waddankaada mamnuuc ka tahay marta. Markii laga baxay buu ka yidhi kaale, maxaa horta weydiinaysaa ahayd? Inantana waxay sitaaba kamarakaaji waxa dhahdo lagu sitaaba. Maxaa horta weydiinaysaa ahayd? Gabadhayda ma gudi karaa? May, waddanka laguma gude, Suuriya yar tago in yar ka soo qaadin yar. Waa talo yar adigu ma ku siiyo, qofka lama sheegayo. Okay, gabadhanna waa sheekhado qur-aan ka dhigatay, xajka ka dhigatayoo wadaadkan uu jecel yahayba telesoonka markada isagoo leh in yar ka soo goo, in yar ka soo goo. War kuwaabaan oo ma yidhahdaan rag hablihii mudaharad ku kuwaabaan ee cashuurteeda cunaa, cashuurta nagalaga qaado wadaadadaa baa la siiyaa, waddanka waa inuu ka taga kaasi ba lagu mudaharaaday. Okay, wadaadka waa miskiin. Adiga fiqiga haddaad tiri kor, haddaad tiri habe caddaanaad ku tiri ha gudin, hoosna maxaad odhanaysaa? Ha gudin adeer wasalaam. Haddaad geesi tahayna waxaad tirahdaa guud, hoosna waxaad odhanaysaa guud. Laakiin duble maxaa dhaha duble? Ma fiicno, hada laa yajuuz, saas ka dhe. Okay, problemka markaa maxaa jira? Waliyatalataf raggaa baa khatara. Diyaarad baan la socday mar, diyaarad baan la socday, Waa wada eedaanteen, waa fiicantihiin. Kiina waa nolo eedaan. Diyaarad baan la socday. Diyaaradda waxaa la socda nin sirdoona la socdaa. Ninka sirdoonkii maaha sirdoon, walyatalafaf buu ku shaqeynaya, walyatalafaf buu ku shaqeynaya, waa mutalatif, iska fadhiyaa, cuntuu dalbanayaa sidii caadigii, halka horuu fadhiyaa. Diyaaraddii markaa magaalo Yurub dadkii o dhan baa kala dhacay, annaguna Maraykan aan kusoo socono, kun dad kala soo koraya, isagii warkaa iska fadhiyaa. Maxaa marka dambe waxaa u wada yimiday beeloodadii kuwii shaqaynaya, hoteeskii, wixii oo dhan wuu la shaqeyn, ama isaga amarka laga qaadanayaaba. Waa ninkan waa, laakiin markuu dhex fadhiyo adiga waxba kama garan karaysa. Walyatalafaf raggan eeg, waa dowlad. Marka waxay ka yidhahdeen, okay, hadduu darwiish yahay wadaadada ka waran, inanta iska wadaadka diin iska qaatoon. Walyatalafaf ma yidhahdeen, oran cunta noo soo iibi, watawakal cala Allah, watawakal cala Allah, ma tamshi hada. Taa waa tawakal maaha, waa taas waa maxay? Waa tawaakul. Taasi waa tawaakul, tawakul maaha. Walidaalika markuu Nebi Yacquub ubadkiisii calayhi salaam markii uu u dirayay meeshuu ka yidhi orda tagoo soo doondoona inankii kale la qaaday, muxuu ka yidhi? Isqaybiya, albaabiye kala duwan ka gala, albaab quraataa ka gelina, marka aad geshina waxa aad samaysiina wixii Ilaahay dhaco Ilaahay baa keenay. Laakiin adu waxaad leedahay waxaa ma dhacayaan, anuu Ilahay baa ila jira, sheekh baan ahay, waan ku soconun, Ilaah Qur-aanku saa ku baran waa sidaa baad. Walyatalafaf waa kow. Qaraar kale waxaa idhi walaa yushciranna bikum axadan, dadkana isdareensiin. Haddana talatuf adoo ka shaqeynaya waa iminka sheegay, qaar baa jira wuxuu ilaalinayaa amnigu ilaalinaya, oo ilaalinaya, security buu sameynaya, laakiin santuu hayaa kii hadlaba u dhawaanaya. Qaar baa jira mukhaabaraadada iska masaakiinta Afrika dhegtoon buu kugu qaban. Adeer maxaad mid baa anoo miskiin jooga beri xamuudi ka khudbadanayay un bii garab yimidoo anoo dadkii la hadlayo, adeer kaal nagala soo qayb gal, dhegta waxbaa taagin, dheg dheer buu taagayaa. Gaala sheekada halkan iska ima waa Afrika dha waxa sidan tan iyo halkaa iyo waxaas wax macno ma leh. Dhulka waa la dhaafay waxaas. Ambaa baa iska sitaa halkaa codka ka maqlay mogta. Miskiidkii waxaan ka leenahay mid baa ka dhegeysan karayaa, maaragtay, 1 kiilo laga dhegeysan karaya. Walaa yushciranna bikum, dadka lasma dareensiiyo. Bal ragga daa waa rag dowladda, waa rag dowladda Islaam qaatay. Marka dadkaas dareensiiyo waa talabaad. Arrinta saddexaad ee ugu dambeysa ee raggana ay sameeyeen muxuu ahaa? Waxay garteen haddii la qabto sinuroya, hadday sameeyeen sinoro sooma naqaano, maxaa dhici kara? Maxaa dhici kara? Laba shay un baa dhici kara yidhahdeen. Eeg, waa caqli weyn. Waxaa dhici kara in nala laayade, yarjumuukum, amba inaa diintii ku noqono. Mid dhexda may taallaa? Saddex ma taallaa. Innahum in yadharuu calaykum yarjumuukum aw yuciiduukum fii millatihim. Okay, halkee ka keeneen rajmiga? Dowladda ku jiran yaqaanaan oo ninka diinta dowladda ka baxa cuqubad u taala maxayd baan odhanay? Dhagax dil. Tii baa niyo taala oo de haddii qoorta laga goyo dee dhagax baa lagu dili maanta oo dhagax lagu dhici. Adkaysigana intuu Ilaahay baa garan intuu noqon doono. Maxaa meeshaa ku jira? Nebigu wuxuu sal slam wuxuu yidhi lama tamaniyo inaa lala kulmo cadowga xumaanta. Wallaahi anuu imtixaan Ilaahay hadduu iga qaado waan adkaysan karaa, iimaan baan leeyahay. Laa tatamanu liqaa alcadow, nabigu yidhi. Laakiin haddaad la kulantiin, muxuu nabiga sal slam? Sabra. Markaa taa baa ku jirta meesha, yarjumuukum aw yuciiduukum fii millatihim walan tuflixuu idan abada. Marka insha Allahu tacaala halkaasaan ku joojinaynaa. Wallahu tacaala aclaa waclam, wasala calaa Muxamed wacala sahbi.